Aniga dee suudkan asbuuc baan wataa, horta idin sheegay. Marka Ciise iyo Madaale iyo tiimkaas mar hore soo galeen kalaabkan, marka waa hilmaameen shacabka iyo waxay ka filayaan madaxda. Marka khamiistan khamiistii ka horreysa, aniga anoo lugeynayo, jambal wato oo maraayo meeshaan la yidhaahdo Dahabshiil, meesha ku taala, maxaa la dhahay, Tarebiana, baa lii soo wacay. Waxaa la yidhi golaha wasiirada ku magacaabay guddoomiye ku-xigeenka bankiga dhexe. Waa iska lugeynaya, waa run warkaas. Marka xaafad Bulxuwe liiraan waa deganahay. Marka warkan sheegi rabo war shacab uu sheegaya waay. Waxaan ka cabsanayaa dee maalmahan dee albaabka xataa waa laga furaya, baabuurka waa lay waalay mogta. Marka haddaan sanad kale sii joogo waaba hilmaamaaba dadkaas iyo masaakiinta iyo waxaa baahida jirto dadka. Marka Madaalo iyo lamidka iyo Ciisena mar hore kasoo tageen. Marka intuu transition ugu jiro aan wararsana baa waxaan filayay inay dowladda qabato aan u sheegi lahay. Marka raalli iska ahaada. Gobolka Banaadir horta canshuuro badanaa bixinaa, qaar odayaashaa naga qaata oo Ilaahay Xasan Sheekh usoo diray, hadda meel daran ay kasii bixi rabaan. Qaar kalena dowladda hoose iyo dowladda federaalka naga qaadata. Xaafadda ma lugay kartid, tuugo ayaa gudulayso, tooreyaa lagu dilaya adoo mobile lagaa qaatan rabo. Aawo wiilkii amniga loo soo magacaabay mimaan me maanta laga bilaabo shacabka waxay filayaan in xaafadaha nabad ku helaan. Ma aha wax shabaab, shabaab maaha wax ka carareen, waa ciyaal tuugo ah, waa laga soco waayo. Beledka dhan waa isku mid, magaaladoo dhan waa isku mid. Waxaa nabad haysta inta buruufka haysata ee luuqaan ila degan bisaa nabad haysta, intiisa kale waa rafaadsan yihiin. Taas number one waaye. Wiilkaas loo magacaabay qaybta amniga baan shaqadaas ka filayna iyo booliiska la shaqeyn doona iyo amnigiisa. Runtii in laga fikira muwaadinka caadiga nabadiisa waa muhiim. Waxaa intaas ka daran, Xamar waa dukaafad, waa wasakh, meel walba qashina yaala, dhiiqaa taala, balaayaa taala. Waxaan malaynayaa meesha lagu sheegi lahaa maahane jaaniskaan oo kale misoo maraya ustaado. Dowladda hoose inay siyaasadda yareyso ee serviceka badiso baan anagoo ku hadlayaa magaca shacabka baan u sheegay. Waxaa intaas dheer, ani baabuur baan lahaa, dowladdaan u shaqaynayaa ilaa aan ka taga xafiiska. Traffic iyo dowladda hoose soo dirtay baa jidadka taagan, laakiin traffic kama shaqeeyaan, dadka ayay xoog lacag u qaataan iyo shaxaad. Niyo nimankaas ama jidka ka leexiya ama niman fiican keena, adinkaa soo dirteen, ama mushaar fiican siiya ama dadka ka hor leexiya, waxba uma hayaan. Waa dhibaato badan oo lagu haysto. Dad baa la dhahaya, xildhibaanadii waxay dhahayeen dee doorasho ha la helay iyo war kalama jeclin. Qofka haddii lasoo magacaabo, shacab kalama jeclo. Haddii lasoo magacaabo iyo haddaan doorano inaad nabad jid ku socotid, qashinka lagaa qaado bis unbaa lagaa rabaa, wax kalama ka rabaan dadka. Marka amniga aan ka shaqeyno, nadaafadda laga shaqeeyo, hadda isku.